Idiin sheegayaa, cadowga Shabaab wuu daciifay, meel walbaa lagala dagaalay. Dowladda Soomaaliya howlgallada waa socotaa. Wuxuu u baahan yahay keliix in la israaciyo, la dhammaystiro, inta ugu dambaysana la isku dubarido. Soomaaliya oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha oo wasiirada iyo xildhibaanadaba leh, waxaan leenahay soo dhowaada caasimaddii kumeel gaarkayda Koonfur Galbeed, ku soo dhowaada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkiina, muddo badanna waa idin sugaynay. Wax walba ood wadaanna waa in la wadaagi doonaa, gacmo furanna waan kusoo dhoweynaynaa insha Allah. Intaas kadib, maanta waxaan u joognaa munaasabad qalinjabin ah oo ay ku qalinjabinayaan dufcaddii sagaalaad ee ciidamada gaarka ah, boliiska gaarka ahee dowladda Koonfur Galbeed, dufcaddoodii sagaalaad ay ku qalinjabinayaan. Waxaan leeyahay ciidamada qalinjabiyaasha ah oo maanta munaasabaddan quruxda badan loo sameeyey, hambalyo, hambalyo. Laga bilaabo maanta waxaad si rasmi ah ugu biiri doontaan ciidamada dowladda Koonfur Galbeed, waxaad si rasmi ah ugu biiri doontaan ciidamada qalabka sido, waxaad si rasmi ah ugu biiri doontaan ciidamada dowladda Soomaaliyeed. Laga bilaabo saacaddan waxaad xidhanaysaan koofiddii ciidannimada, waxaadna tihiin ciidanka boliiska gaarka ee Koonfur Galbeed. Doorka ciidankan iyo ciidamadii ka horreeyey wuxuu yahay inaad difaacdaan dowladda Koonfur Galbeed, inaad la dagaalantaan cadowga argagixisada ah ee Shabaab, inaad sugtaan amniga shacabka, inaad sugtaan amniga guud ee Koonfur Galbeed, inaad si sharaf iyo xushmad leh uga mid noqotaan ciidamada Koonfur Galbeed. Fariinta iigu dambayso oo aan rabo inaan kusoo gebagabeeyo, maanta waa maalin farxad leh, rajana leh. Farxaddaasoo ah ciidan 400 ka badan, 500 oo wax yar dhiman ah, oo tababar fiican oo qiimo badan soo qaatay, aada loo tababaray, ciidankii ugu tababarka adkaa ahaa sagaalka dufcadood, dishibiliin iyo akhlaaq iyo nooc kasta oo bini aadamku u samaysnaana ku astaysan, oo dufcaddii loo tababarkii loo xiraayo. Ciidamada maanta tababarka loo xiray, waxaa tihiin mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed, waxaa tihiin mustaqbalkii ummadda reer Koonfur Galbeed, waxaa tihiin rajadii amniga Koonfur Galbeed, waxaa tihiin rajadii amniga Soomaaliya. Waxaan idiin sheegayaa, cadowga Shabaab wuu daciifay, meel walbaa lagala dagaalay. Dowladda Soomaaliya howlgallada waa socotaa, isteydyada dhan waa ka socdaan ay Koonfur Galbeed ku jirto. Wuxuu u baahan yahay keliix in la israaciyo, la dhammaystiro, inta ugu dambaysana la isku dubarido oo qaybta ugu muhiimsanna aan ka qaadano. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa inaad dhammaystiri doontaan la dagaalanka argagixisada. Waxaan idiin rajaynayaa inaad qayb muhiima ka qaadan doontaan sugidda amniga. Waxaan idiin rajaynayaa in ay dadka reer Koonfur Galbeed idinku diirsan doonaan. Waxaan idiin rajaynayaa kuwii lagu nasto oo nabadda qayb ka qaato oo dowlad dhiska qayb ka qaato oo horumarka iyo wanaagga qaybta ugu muhiimsan ka qaato inaad noqotaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa taliyaha Sector 3 iyo saraakiishii iyo tababarayaalkii, macallimiintii tababaray ciidankan iyo taliyaha oo mar walbaba runtii wakti gelinayay, habeen iyo maalin aan ka caajisaynin oo la taagnaa. Aada iyo aada u mahadsan yahay.
Sidaasoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiiradii ka soo shaqeeyey, ugu horeeyo wasiirka batroolka oo arrintan si qaasa loogu xil saaray, asagana mas-uuliyad qaasa iska saaray, habeen iyo maalin shaqadiisii wasaaraddana waday, tii ciidanka tababarkiisa iyo hagaajintiisana logistigadiisana u taagnaa. Sidaasoo kale wasiirka amniga oo asagana xulidda ciidankan iyo tababarkooda iyo kortaagnidooda iyo dadaalkooda iyo dishibiliinkooda habeen iyo maalin joogteynayay, iyo taliyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed, intaba ayagana aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Cid kastoo mas-uuliyad ka qaadatay waa u mahad celinaynaa. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Guul baan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.